Dagaalka ka dhashay weerarkii 2 toddobaad ka hor Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ee markii dambe ku baahay guud ahaan Bariga Dhexe iyo waddamada la dariska ah ayaa saameyntiisa waxaa laga dareemay dhulka fog gobolkaasi, gaar ahaana labada gobol ee Koonfur Bari Asia iyo Koonfurta Asia. Waxa sida ba'an raadreebka ugu yeeshayna waxa weeye xidhnaanshaha marinbiyoodka cidhiidhiga ee Hormuus oo 20% ilaa 30% gaaska dabiiciga iyo saliidda caydhin ee dunidu ay ka gudubto. Dalka Hindiya waxaa saameyn adag ku yeeshay shidaalka uu ka helo dalalka Khaliijka iyo lacag dhan 50 bilyan oo dollar oo in ka badan 9 milyan oo Hindiya oo ka xoogsada Khaliijka Carabtu ay sanad kasta u diraan dadkooda ku nool gudaha Hindiya. Dalka ugu dadka badan adduunyada kuna yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Eshiya ayaa 80% gaaska uu isticmaala iyo 60% saliidiisu waxay ka gudubtaa marinka Hormuus. Waxaana Hindiya ay wajahday laba xaaladood oo dhaqaalo adag, iyadoo sawira laga qaaday isla markaasina muuqaala laga duubay malaayiin qof oo Hindiya oo safaf dhaadheer ugu jira helitaanka gaaska dabiiciga ee cunnada lagu karsado. Marka laga yimaado shidaalka Hindiya ay ka soo dhoofsato Khaliijka Carabta, waxa kale dhibkiisa la dareemay waxa weeye in 9,100,000 oo qof oo muwaadiniin Hindiya oo ku kala nool dalalka Kuwait, Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka iyo Cumaan ay waayi karaan shaqooyinka ay ka hayaan dalalkaasi oo lacagtaa ka soo baxda ay ku quudiyaan qoysaskooda ay kaga yimaadeen Hindiya. Warbixin uu diyaariyey telefishanka Al-Jasiira ayaa waxay muujisay in qof kastoo Hindiya oo ka tabcada gacanka Carabtu uu bil kasta lacag u diro 4 ilaa 5 qof oo qoyskiisa. Si lamida waddamada reer galbeedka, Hindiya lama bixi karayso tirayntaasi leego muwaadiniinteeda ah. Talmiis Axmed oo ah danjirihii hore Hindiya u fadhiyey Sacuudi Carabiya ayaa dadka Hindida waxa uu ugu baaqay inay ku sugnaadaan wakhtiga adag Khaliijka Carab, maadaama wakhtigii wanaagsanaaba ay halkaasi ku sugnaayeen. Waxa laga cabsi qabaa waxa weeye in dad badan shaqooyin ay waayi doonaan, maadaama dhaqaalaha Khaliijku uu wajihi doono xaalad adag oo ka dhalatay duqaymaha Iiraan ay ku beegsatay goobaha wax soo saarka shidaalka, dekadaha iyo madaarada, iyadoo dhoofinta shidaalka ee hakadku uu galayna ay sababi doonto in la waayo lacag boqolaal bilyan oo dollara ama ugu yaraan tobanaan bilyan oo dollar. Waayidda dhaqaalahaasina waa mid laga dareemi doono guud ahaan dalalka Khaliijka Carabta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.